Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka amniga maamulka Khaatumo Maxamed Ducaale ayuu kaga hadlay duulaan uu sheegay in maamulka Puntland ay ku soo qaadeen magaalada Taleex kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Indhasheel uu gaaray magaalada Taleex. Wasiirka ayaa sheegay in shirweynaha Khaatumo 3 loo baajin doonin duulaanada iyo hanjabaadaha maamulka Puntland, wuxuuna ugu baaqay bulshada Khaatumo inay u dulqaataan waxyaabaha dhacaya.
Waxaa ku soo duulay dalka Khaatumo State ciidamo ka socda maamulka Puntland, kuwaas oo ku socday amarka Cabdiraxmaan Faroole. Ciidamadaasi waxay duulaan ku qaadeen magaalada Taleex oo ah magaalo madaxda ku-meelgaadhka ee Khaatumo State. Kadib markii magaalada ay tageen madaxweyne Maxamed Yuusuf Indhasheel oo ka tirsan golaha madaxtooyada iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan maamulka, odayaal, siyaasiyiin, culimo iyo waxgarad ay tageen magaalada Taleex, kuwaasoo doonayay inay diyaariyaan shirka ka furmay magaalada Taleex ka furmay ay diyaariyaan oo ay u noqdaan ay noqdaan wafdigii ugu horreeyey ama labaadee ugu cuslaayee soo gaadhay. Taas markay ogaadeen, waxaan dhaafay wafdigaasi wuxuu ahaa ujeeddadiisu in la diyaariyo shirka lagu dhisanayo ee reer Khaatumo ku dhisanayaan maamul rasmiya oo bedela maamulkii hore ee ku meelgaarhka ah. Taasi markay dhacday, waxaa halkaa Faroole u soo diray ciidamo hubaysan oo wax allaalay wuxuu helayey ama jaqafkiisa iyo qori xun iyo wixii uu helayay ay leeyihiin, kuwaasoo ka koobnaa run ahaantii inta badan ama 80% iyo saraakiisha hogaaminaysaaba qoyskiisa ay ka koobnaayeen, qoyskiisa bay ka koobnaayeen. Markii ay soo gaadheen magaalada Taleex, waxay weerar ku qaadeen dadkii shacabka ahaa, waxay laayeen oo xasuuqeen maatadii, carruurtii, dhallinyaradii iyo dadkii birmageydayda ahaa. Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaanba mujaahidiinta ku dhintay dagaalka iyagoo difaacayay dhulkooda, naftooda, nasabkooda iyo mabda'ooda intaba. Waa mujaahidiin. Shareecada islaamka ayaa qabta ninku inuu difaaco xoolihiisa iyo naftiisa iyo nasabkiisaba, inuu difaaco iyo diintiisa iyo dhulkiisa, intiibay ku dhinteen. Waa mujaahidiin. Dadkaas waxaa loo geystay xasuuq, waxaa loo geystay dil isirla dirira oo aan la filaynin inuu marnaba ka dhaco degaanada noocaas oo kale ah. Waa markii labaad ee xasuuq ka dhaco magaalada Taleex. Kii hore wuxuu ahaa 1921-kii, xilligii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan Darwiishkii la dagaalamayay gaalada dhowr iyo labaatanka sannadood lagu garaacay diyaaradda Taleex ee lagu xasuuqay Daraawiish iyo dadkiisii. Hadda waagaana waxaynu ka warhaynaa in ay garhwadeen u ahaayeen ama basaasiin u ahaayeen ama ay hogaaminayeen oo informationka siinayeen Faroole faamilkiisa dad ka tirsani. Maantana waa xasuuqii labaad weeye ee Faroole iyo faamilkiisu ay ka geystaan halkaa weeye. Taas waxaan leenahay magaaladii baa la burburiyey, guryihii baa lala dhacay rasaas, dadkii baa lagala baxay, waa la barakiciyey, waa la gowracay si ka baxsan aadaminimada, si ka baxsan derisnimada, si ka baxsan akhlaaqda ayaa loola dhaqmay. Waynu ognahay ninka ciidanka hogaaminaya waa ilmaadeerkiis, inaadeerkiis rumow. Ballan buu ku soo baxay, ballan buuna ku socday. Arrintaa waxaa la weheliya oo kula socda waa Cabdisamed Cali Shirawi oo isagu ahaa ninka hogaaminaya sideedaba ciidanka, ninka hogaaminaya awaamirta hoosena ninka bixinaya. Gurigani waa kan, kani waa hebel, kan ha la garaaco, kan sida ha la yeelo.
Sidaa darteed waxaan leenahay dadka Allah ha u naxariisto. Waxaan u noo saxeexaya yaa rayt, taas inaad ku joogtaan baa idiin fiicnaan lahayd. Maanta waxay taagan tahay meesha aad geyseen bay taagan tahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dadka reer Khaatumo waxaan xusuusinayaa oo meel walba ay joogaan aan xusuusinayaa ku tidhi kuteenka iyo beenta iyo dacaayadaha dhexdiinna lagu furayo ee magiciinna iyo xooggiinna iyo awooddiinna lagu kala kaxaynayo iska jira. Waxaa la doonayaa waxaa weeye inaadan jirin oo aadan muuqan oo aadan magac yeelan oo adigu aadan meel istaagin oo maamulkaaga Khaatumo State adigu aad leedahay inta la baabi'iyo godkii shalayta aad ku jirtay aad ka soo baxdo, midiidin inaad u noqoto ama adeega inaad u noqoto Faroole iyo Siilaanyo, labadaa inaad u noqoto wey. Inta lagula doonayaa waa intaa. Haddii marka aad raalli ku tihiin inaad midiidin noqotaan oo nin gurigii aad u sharaxdaan oo shaha u dhigtaan, fadalu yeela. Haddii aydan taa yeelaynin, waxa idinka horreeya waa dagaal weeye, waa halgan adag weeye oo la doonayo inaad ku soo saartaan magaciinna iyo awooddiinna, kuna difaacdaan maamulkiinna, aad ku difaacdaan sharaftiinnana ku difaacdaan, ilmihiinna mustaqbalkiisana aad ku difaacdaan. Waa laydinka baahan yahay, waana laydinka rabaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isgarab taagtaan ciidamada Khaatumo ee diyaarka u ah difaaca dhulkooda, inaad isgarab taagtaan maamulka, odayada, isimada, waxgaradka heeganka u ah in ay dalkooda ka difaacaan dhibaato kastoo kaga timaada labada maamule dhinaca ka xiga, khaasatan Faroole iyo maamulkiisa kaga imanaysa. Iyadana intaasaan kaga baxay. Qoladan reer Hargeysa, Soomaalidu waa iswada taqaan, waa degaan, waa dhaltooyo, waa dad iswada yaqaan wey. Muddo waxay joogeen oo ay gacanta ku hayeen oo khasab ugu haysteen deegaano ka tirsan Khaatumo dhulkeeda, dagaallana ay ka dhaceen. Arrimaha iyaga ah dhib badan ay ka geysteen, xasuuq bay ka geysteen, dil bay ka geysteen, xabsi bay ka geysteen, ilaa iyo iminkana socda. Waxaan leenahay waad aragteen awood ahaan inaydan waxba ka dhaqaajin karayn. Waad aragteen in aan reer Khaatumo ninna ku khasbi karin wax iyagu ayan rabin. Waxaa la yidhahdaa weylo qoorqabad biyo kuma cabbaan baa layidhi. Nin qoorta qaban karaa ma jiro, nin waxayan doonayn ka raaridi kara ama ku hoggaamin karaana ma jiro. Afarta danaystayaasha ah ee aan waxna idin taraynin, waxna idinku kordhinaynin, waxna aan idiin soo jiidaynin, haddaad moodeen reer Khaatumo inay yihiin, ma beenta ay idiin sheegaane shilimada idinkaga urursanayaan haddaad moodaysaan in ay run tahay oo intaa ay ku ururtay itaalkooda inaad dhegaysataan, waxba kama jiraan. Ciidamadiinna kala baxa, sida ugu dhaqsaha badan kala baxa. Markaa kadib baa wixii deris wanaaga laga wada hadli karaa, wixii siyaasadda laga wada hadli karaa, wixii wada noolaashaa laga wada hadli karaa. Ciidamadiinna oo ku jira dhulka Khaatumo State oo khasab u jooga, cid idinkala hadlaysaa ma jirto. Cawaaqib xumadeeduna idinka ayay gaar idin tahay, dadkiinna ayay gaar u tahay, dhibaatadiinna ayay idin kordhinaysaa. Iyagana intaasaan ugu baaqaynaa.